Maariish Beauty iyo Niina Jaamac, gabdhihii Daarood ugu caansanay oo loo tuga, walaalayaal, wax ugu dara. Dhiig joojin 300,000 kunaa la siiyey Maariish Beauty. Maxkamaddii dadka tugsana meeqa siisaa? 500ay siisaa. 300aa la siiyey, saddex. Waa ka helay gabdhihii Daarood sida loo bahdilay. Waa ka helay gabdhihii Daarood si xunay u bahdileen. Tuugsi waa la soo saaray. Maxaa walaalayaal, waxaan dhiig joojin loo samaynayaa? Maariish Beauty baa loo samaynayaa. Way fadhidaa. Waa la shiiday moogta, waa la shiiday, waa run moogta. Walaalayaalo, caawa habeenkii Niina Jaamac weeye. Walaalayaal, caawa habeenkii Maariish Beauty weeye. Caawa habeenkii Fatuush weeye. Walaalayaal, waxaa si kartaa siiya, ugu dara. Markaasaa haa.
Horta soo dhawaada. Waxaan rabaa bal inaan muuqaalkan aan isla dul istaagno. Marka hore waxaan ka codsanaya muuqaalka inaan noo like gareysid si uu noogu gaaro meel dheer. Sidoo kale nagu soo biirsid ay cusub tahay. Daahir horta saad ujeedaan wuxuu macnaha habeenahan kusoo laabtay sheeko mar hore, yani waxaa weye uu iska daayay. Daahir waxaan ku naqiinay sheekooyinkan in ideaga qaldan ee qabiilka ah inuu dhalinyarta mar walba ku dhex wadi jiray, laakiinse in muddo ah maxkamadaasi u furtay lagama arkin arrimaha noocan oo kale asoo ka hadlaya. Hadda wuxuu ka hadlayaa arrintan muuqaalka aad buu u dheeraaye. Gabadhii lagu magacaabayey Marish Beauty ayuu macnaha aad xalay ugu dheganaa. Maxkamadiisu lasoo fuulay iyadoo uu leeyahay tuugo weye, lacag bay dhacday, cida Islaam bay lacag ka dhacday, waxyaala noocaas oo kale ah. Marish horta habeen dhexdaas waxaa yacni la sheegayay inay game soo dejisatay sida saxda, laakiin ani ma hubo. Waxaa la sheegay gamekii soo dejisatay in gabadhaasi halkaas yani waxaa weye haddi sida normalkii ay TikToka ciyaalada joogaan ay u dheelaan in ay qayb ka mid ah ay dheeshay, kadibna ay dhacday in dad badan ay siyaabo kale u turjumeen. Waxaa ka mid ahaa Daahir oo hadda u hadlayo oo leh yani waxaa weeye gabadhii Maariish ahayd habeen dhaweed gamey soo dhejisatay, beesha Daarood weliba beesha ayada kasii dhalatay waa ay cilleeyeen. Waxay uga kala baxeen gabadhii, meel cilli uga dhaqaajiyeen. Aniga haddii aan ahaan lahaa faanka horta heerkaa la eg anu Daahir mar walba ma garan uu leeyahay aniga haddaan ahaan lahaa, aniga mar walba kusoo celceliyo aad baan u fahmi waayay, sababtoo ah faanka iyo haddii ay timaado maanta oo dhan in qof intuu meel soo fadhiisto uu faano, dadku inuu u faano uu aad u jeclaysto, dumarkaan ku ogeyn, ragga laakiinse waqtiga ani noqoto ma aqaano. Anyway, Daahir wuxuu leeyahay aniga haddaan ahaan lahaa maanta hebelay rabar hani rabar iyo yani gabdho kale ka sheekeynayo, uu yidhi haddii maanta meel soo fadhiistaan ay game soo dhejistaan keligii baa kaga filan uu leeyahay, Hawiye o dhan xitaa uma sii baahno. Horta bahashan qabyaalada Daahir uu keena TikToka aad bay macnaha waxaa weeye baaxad usii yeelanaysaa, wayna fidaysaa. Haddaba marka waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka dhaho dhalinyarta yaryarka ee Daahir ku xiran. Bilaahi calaykum, horta waxaa horta nasiib darro ah in Daahir maanta loo soo fadhiisto, weliba inti loo gambar dhigto muuqaaladiisa from bilow ilaa dhammaad, maxkamadihiisa habeen weliba ay daawanayso ku dhawaad 10,000 oo qof. Yani TikTok inti lasoo fadhiisto laleeyahay caaw Daahir muxuu hayaa, xan laga raadinayo. Midda kale, Soomaalida waxaan dhihi lahaa waxaa nasiib darro aad u qaraar ah in maanta dhalinyarteen dhan ay wada noqdeen naf iyo wada xan raadis. Annagana waxaan wada noqonay software xan ah nagu jiro. War Soomaalida heer waxaan gaarnay aan qofka TikTok joogo waxaan oga baran wax ka duwan hadduu noo keeno aan ku qabsano ayaa maraynaa. Maalin dhaweeda waxaan ka sheekeynaya muuqaal aan kaga hadlayay, ma xasuusto. Gabar waxaa jirtay yani qol jiingaday muuqaalo kasoo duduubi jirtay. Bilaahi calaykum, dhalinyarta maanta nasiib darada ku dhacday, qol yar oo jiingada kasoo duubi jirtay, qol sar bay waxaan u malayaa kolley u wareegtay mise meel kale u guurtay mise ma aqaan, I don't know but exactly. Laakiin waxaan arkayay gabadhii in muuqaaladeedii meel walbo ay soo dhigto commentiga loogu daadanayo, saan macquulgal maaha, maxaa samaysay, maxaa dhacay? Anigu waan yaabana, waxaan islahaa maxaa jiro. Mid kamid ah commentiguu soo qoray, mid kalena reply u galay. Waxaan islahaa maxaa dhacay, what's going on, macnaha ma sheeko kale oo ani aan ogeyn ma jiro, gabadha muuqaal baa laga soo qaxiyey. At least yani qof markaa aragto comment loogu daadanayo, waxyaalo su-aalo nooc kale macnaha laga weydiinayo oo adi aadan ogeyn oo yani waxa wax any clue aadan ka haysanin, waxaa kugu soo dhaceyso yaa wax kaaga sheego. At least marka Bal waxaan raadiyay bal replyga gabadhan wax ku dhacay, bal fiiri. Haddaan fiiriyey, waxaan ogaadaybo in sheekada meesha ka socota ay tahay qol jingada degnaan jirtay, guri jingada degnaan jirtay, guri kale waxay u guurta sar ah. Markaasaa intaan madaxa qabsada waxaan ku yidhi, nasiib darrada nagu dhacday waxay kasii xun tahay midda maanta dunida taallo inay annaga maanta na haysato. War waxaan leenahay, maanta waxaan rabnaa inaan dad horumar sameynaya aan noqono, balse waxaa nasiib darro aad u qaraar ah in maanta aan ku xirannahay dad iyakii dunidoodii intay soo qaseen, yani mashruucyada dunida maanta yaallay Soomaali lagu gabagabaysan kara soo gabagabeeyeen, doonayaan adig inay kaa faa'iidaan. Horta ma ogtihiin live-afkan Daahir uu soo koro oo gabdhaha Soomaaliyeed ku yacni caayo, ku kala sarsaarayo, qabiilka iyo tafaraaruqa uu dadka dhex dhigaayo, isaga muxuu ka faa'iidaa? Horta ma is weydiin su-aashaas? Horta dadka qabiilka iyo naceybka iyo maanta heer ay gaartay laba isla dhalatay oo laga yaabaa maanta inay kala aabba yihiin oo kala qabiil yihiin oo laakiin isku hooyo yihiin, in xitaa heer ay kala gaarsiisay laba saaxiibo isku fiican oo guri isla degnaan jiray, markuu midkaan ogaaday inuu Daarood iyo midkaan Hawiye yahay, lagu kala tegay oo weliba xaggi xagga loo kala jeesanayo. Ma ogtihiin horta heer la gaaray maanta qabiilka meeshuu maanta la dhigay? Balse waxaa wax aad looga xumaado ah in maanta dunida wax ay ka hartay qarniyaal ka hor inaan annaga soo cusboonisiino. Daahir live-afkuu soo galo, isaga wuxuu ka faa'iidaa lacaguu ka faa'iidaa. Haddii ay noqoto qof maanta inuu lacag u aruuriyo, ha u malaynina bil axsaanak inuu lacag ugu aruuriyo. Daahir lacag u aruuriyo waxaa ugu badanaa waxay tahay in lacagaha uu aruurinayo ay yihiin lacaga, yani markuu TikToka 50-50 ay u kala qaadanayo qofka loo aruuriyey, isaga wuxuu qaataa lacag 30% oo qofkaas uu ka qaadanaya. Meesha uu TikToka 50 ka qaadanaya, isaga 30 u qaadanaya. Qofka maxaa usoo haraya? 20%. Waxaa laga yaabaa $5,000 in loo aruuriyo. 5,000 kala qaad, waxaa laga yaabaa qofka inuu qaato laba yani 2,500, 2,500-na qofki yani waxaa qaadanaya TikToka. Daahir muxuu qaadanaya mataqaanaa? 1,000 uu qaadanaya mise kun iyo wuxuu qaadanaya 250, 1,250 waxaa qaadanaya qof kale. Marka qofka Daahir u yimid waxaa dhacayso 30% Daahir inuu ka faa'iido. Sidoo kale YouTubeyada Daahir maanta markaa fiirisid, maxkamadda markuu furto kadib YouTubeyo badan buu hagaajiyay, dhalinyaro badan buu shaqaaleeyey. Wuxuu u shaqaaleeyey keliya muuqaalada uu duubaya habeen waliba asaga inuu xog waayin, uu Soomaalida marna siyaasadda ku dhex dhaco, marna arrimaha bulshada uu dadka ku dhegdhego, uu si qabiileysan uu haddana dadka ku dhaleeceeyo. Haddaba marka hadda maanta waxay maraysaa in gabdhihii Soomaaliyeed la caayayo, la kala qadqaadayo, haddana kuwa yani wiilal ah intay soo fadhiistaan ay leeyihiin waad saxan tahay. Yani dumar aniga ma rabo inaan ka hadlo, because dumar marka horeba yani waxaa weeye haddii waa iska dumaro, haddii aan dhahno dumar maxaa waxaan u samayseen, ceeb bay nagu noqonaysaa. Sababtoo ah dumar inay xan raadiyaan waxaa dhici jirta waagii hore intuu TikTok soo bixin iyo waagaan annaga naqaanay oo dumarka saxda aan naqaanay inay guryaha kale u doonan jireen xanta iyo warar u doonan jireen, oo kuwo qaarkood xitaa guryaha markay kusoo laabtaan kadib ay dhici jirtay in la weydiyo xagee ku maqnaa, markii la dhaho inay dhihi jireen dariska weelaan ku maqnaa, ee xog raadis intaas ahaan jireen. TikTok oo hadda soo baxay oo kuwa qurbaha joogo maadaama ayba faa'iido u tahay, kuwa qaaroo maanta qurbaha joogo nolosha ka dhacay oo doonayaan meel ay ku nafisaan, ayaa waxaa loo sameeya wax loo yaqaano TikTok. Marka maxay sameynayaan mataqaanaa? Wax keliyo ka dhaco oo danta keliyo maanta ay dhihi karaan way ka dhacdaa oo dhulka idiin taallaa oo inaad kor u qaadaan bay muhiim idiin tahay, waxay tahay in maanta intay soo istaagaan ay ku leeyihiin yani waxaa weye maxaa jiro, maxaa cusub, waa la isqaawiyey, intaa laga baxay, muuqaal baa lasoo qarxiyey, intaasay ka daba mashquulayaan. Nimanka ragga ahaana heerkaasay horta maanta marayaan. Daahir waxaan dhihi lahaa horta ceeb macnaha isaga maanta uma dhinee, bal adinkan ku xiran ceebta ninbuu sibuu u yaqaanaaye, laakiin ceebta saan annaga u naqaanay baasha ha laga dhigto, ilan adiga saa u taqaaniin waa ceeb oo keliya idin joogtaa, laakiin baasha heer ha gaarsiinina. Ceebti ceeb ahayd oo aan naqaanay in qof waliba maanta uu yani waxaa weye ka dhigto in wax iska sahlan inay tahay. Anyway, horta waxaan dhihi lahaa Daahir Calasow, haddii aad ku xiran tahay aad is og tahay, bal waxaa jirto meelo badan oo kaaga wanaagsan aad ku xirmi karto, aad faa'iide ka samayn karto. Mideeda kalo, ma ogtihiin TikToka in macnaha haddii aad isticmaalayso oo weliba daawado adigoo ka ah inaad dhanka kale u bedelan kartid, in TikToka maalayacni aad ku dhuminine adiga laftirkaaga aad wax ka faa'iidi kartid, maadaama dhalinyar Soomaaliyeed maanta ay reer Muqdisho laftirkeeda ay shaqa la-aan ka cabaadayaan, uu qof walba uu leeyahay shaqa la-aan baa jirto, shiid baa jiro, Soomaalida meel walbo ay tagtana yani waxaa weeye su-aal baa maalin la weydiy, wiil la weydiiyey.
Wiil yaroo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah, waxaan u malaya wiilka, ma aqaan reer Hargeysa muu jooga, ma aqaan. Su-aal baa la weydiiyey, wax lagu yiri, maya, Muqdisho joogay, astaqfirullah. Wiilka su-aal baa la weydiiyey, waxaan arkaya xitaa wuxuu taagnaa roundabout-kii, wuxuu taagnaa ayaan u maleeyaa, ii sheeg, number 4 uu taagnaa. Waxaan arkaya wiilka su-aal baa la weydiiyey, lagu yiri: Soomaalida waaqica hadda jiro wax ma jiraa Soomaalida aad leedahay weligeed nabaad guur aana ka guureyn? Markii yani waxaa weye Soomaali ahaan dabeecaday leedahay aana ka guureyn ma jirtaa oo aad ka aaminsan Soomaalida? Wuxuu yidhi: Soomaalida dabeecadan ka aaminsana waxay tahay oo weligeed aan ka guureyn oo saxda ah in yani waxaa weeye Soomaalida ee weligood baahi aysan ka bixin. Soomaali intuu meel istaagay ku dhahay "Alxamdulilah, waan raganahay," mise Rabbiga u mahad celinay, ma arkaysuu yidhi. Xitaa waalidkan dhalu ku daray, xitaa wuxuu yidhi waalidkan dhale xitaa ku dar buu yidhi. Ma arkaysuu yidhi ayagoo intuu meel istaag ku dhahay "Alxamdulilah, waan ragnay, waxaan joognaa maanta, yani very satisfied aan nahay." Marka waxay ku tusinaysaa waaqica jira maanta in TikToka si qaldan aan u isticmaalayno. Haddaba marka si qaldan adiga oo isticmaalaya, bal baahiyahaaga waad ku xallin kartaa, sababtoo ah TikTok ads wax laa lagu soo daray, monetizations, macnaha waxaa weye xayisiinta, in qofka xayisiin loo saarayo, lacaga aad ka samayn karto, muuqaalo aad soo yani waxaa weye soo dhigi karto. Soomaalidana maanta waan ognahay way iska qiyaali jecel yihiin. Wix yaroo laga hadlabo waxay jecel yihiin iyakabo inay sii bunbuuniyaan ee waaqica jiro oo saxdaan u yahay in dad iska war jecel inay yihiin. Adiga laftirkaaga maxaa kuu diiday Daahir iyo kuwo lamid ah, maadaama adiga ay kaa faa'iidayaan, adigana inaad faa'iida maxaa kuu diiday? Marka waxaad samayn kartaa adigoonan qabiil aflagaadeynin, adigoona dhex gelin siyaasad iyo waxyaalahan qaldan ee sida qaldan hadhowtay laga yaabaa mustaqbalkaaga dambe inay halleeyaan. Maxaa kugu wato inaad TikTok inaad soo gasho, comment soo qorto, daawado ka noqoto? Maxaa kugu wato? Waxaad samayn kartaa suuq furo, sameyso creativity, la imow contentiga la imaato, waxaad ka gadaa dadka. Weliba noqo mid isaga nafs ahaantiisa maanta bal hormariyo oo noqdo qofkii saxda ah ee noloshiisa isaga horey usii qaadi lahaa. Maanta waxaan arkaynaa in nasiib darre ay tahay in kuwo qaar ay commentiyaasha markay kugu soo caanayaan ay kuleeyihiin "Waad edab daran tahay, waxaanaad samaynaysaa." Horta weligaa haddaad aragto qof ku liidayo oo ku caanayo, ha ka xumaanin, sababtoo ah qofkaas horumarkaagu arkay, inuusan gaari karin buu arkay meeshaa joogto keliya. Markaas wuxuu doonayaa inuu adiga ku caayo. Marka in ku caayda lama waayayo. Waxaan dhihi lahaa, war qabyaalada dugsi ma lahane, bal in badan aan ka dheeraano, aan isku dayno meel yacni waxaa weye Daahir iyo kuwo badan maanta ay gabdhihii Soomaaliyeed iyo dadka ay ku caanayaan, bulshadii Soomaaliyeed ku aflagaadeynaya, heer madaxdii ay gaareen ay tahay. Yani taas waxay noqonaysaa ceeb adiga kaa dhan ah inaad hadhowta adigana lagu agsiro. Muuqaalka hadda lagu dheera kala noqda. Muuqaalka noo like garee, subscribe noo saar, nagu soo biri haddii nagu cusub tahay. Haddii aa horna joogtana, aad baad u mahadsantay.